Ka warrama.
Khayr, ma fiican tahay?
Wallahi aad baan u wanaagsannahay.
Bal xaaladda waddankii nooga waran.
Wallahi horta xaaladii dee intii hore wax cusub ma raacsana. Xagga Puntlandna abaabul fara badan baa ka jira. Shalata markaa qolada xusbiyadoo dhan iyo waxaasna waa la shiray. Waxba cusubina ma jira, mobilizationka xagga Puntland ka jiraana wuu jira.
Hadda saaka ma wax dagaalaa socda hadeer?
Mayo, waxba hadda saaka ma socdaan.
Waxba. Marka insha Allah adigu laakiin xidhiidh odayaal iyagaanu xidhiidh samaynaa. Marka waxaanu kaloo annagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisanahay Isaaq iyaga meesha jooga, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somalilandka?
Horta way fiican yihiin, soo saar aad bay u wanaagsan yihiin kowde. Waa ogtihiinoo nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa ka idin yimi.
Waa
Halkan joogtaan la hadlayaa. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta rag maycaartahoo aan ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaq iyagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yaraa afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxaan ay soo geliyeen iyo waxaan ay leeyihin waxbaa la xaasuuqa, horta waan beeninayaa oo reeri. Hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berri baan diraya. Maanta holiday baanu ahay, berri baan dirayaa. Marka waxaa ka soo xidhaan anaa furaya. Idinka un waxaa laydinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda in Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida ciidan kalsoonida intee in leeg baynu aanu ku qabnaa? Waa ti maalin dhaweyd mid iska goobta Cali Kariya.
Horta isagu wuu ka fiican yahay kuwa kowda. Between you and me waa wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya.
Oo xaggeena ah?
Way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaanu culays ka saaro. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xaggan wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman khayr beelayaalaho raggaana xanaanayntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Bal marka aniga barnaamij wado iminka aan leeyahay, maxaan ku dhahdaay, ninka taha laga wahayo ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninka laga warhayo oo marmaha loo yeero oo bal iminka barnaamijkaasaanu wadnaa, laakiin ma xuma, inamadeenana wuu ku dhex jiraa, maxaan ku dhahdaay, ciidanka ahee weliba ereyada laaska waxaa u badan niman reer Burcaabaa u badan oo, maxaan ku dhahdaay, jooga.
Haye, horta raggii hore ee qadiimka ah meesha ee saaq adigaa ku jira nin yacni oo kale, inkastoo raggu ay badi haddana raggaanu ku qabsoonay haddaanu Isaaq ahaan nahay, ninka ugu weyn baa tahay. Waxa weeyaan dowladdan hadda dhisan, yani madaxda ku jirta ee Hartiga, nimanka Somalilandka degaa, niman yani kalsooni aanu ku qaadan karno golaha wasiirada aanu ku qanacsanahay ma aha.
Wallahi dad badan baa sidaasa ka wada.
Haye.
Raggii dayhaadka ahaa ee Somaliland daradka ahaa ee ilaa berigii u horreeyey ula soo jeesay maaha. Annaga laftaydu markii berigii duwato dhismaha la dhisaayay, qolada ugu badane aanu hawshooda ka hadalnay ee, maxaanku dhahdaa, la isku qabsaday bay ka mid ahaydo. Waan aniga waabaanu isku afbaxno, waxaan ku nidhi okay, nimanka Isaaqaa ciddii la rabaha laga qaato, laakiin maxaanku dhahdaay, nimanka, maxaanku dhahdaay, nan Isaaq ah baasha muddo dooray soo dhisnayda, ragga laga qaadanaya waa inay ahaadaan rag la taaban karo oo dee imika way 20 jirsatay Somaliland iyada noqoto, maxaanku dhahdaay, dee marka hawshoodu ay diyaarsan tahay oo ilaa berigaa aan leexanin. Rag maalin walba intay 10 jeer yimaadeen haddana noqday baanu halkan ku haynaa oo miidano waxaa ka mida kalimi.
Waa ninka in xaafada soo maaha?
Absolutely, ha.
Waa ninkan hadda haddaan afkayga kala baxday. Ninkaasi ma kula tahay inuu la soo xidhiiro madaxda Majeerteen ee ugu waaweyn ee Maraykanka joogta oo aanu warkiisa hayno?
Wax xaaraani ma jiro.
Ninkaas xaaladiisu anagu maalin dhaweyd anigu waxaan markhaati ka ahaa oo aan markhaati ka ahaa profesorkan, professor Gadabiirsiya oo la yidhaahdo.
Xiriiray waana la wacay, wuuna soo galay. In Cabdi Xaabsade nin la aamini kara ma aha.
Waan ognay, waan ognay.
Nin la aamini kara maaha. In adeero, waxaanu kaa codsananaa sirdoon ahaan Siiraanyo warbaad naga gaadsiinaysaa. Anigu waxyaalo badan baan ogahay. Somaliland iyo Isaaq Buntland baa Daarood kusoo yahay. Run baan kuu sheegayaa, Hawiyana dabaday ku wataan, ma fahante?
May maqlaysaa?
Haa.
Dee waan araarkanahayo, anigu xilkaa ma hayo kowde.
Haye.
Waanaan idin soo xidhiidhinayaa. Aniguna markii fariintaadii maalintii dhawata waan gaarsiiyo, shalaanu ka hadalay oo layidhi miidiyaha aynu waxaynu ka qabanayno iyo sidaynu uga hadlaynaa.
Madaxweynaha gaarsiisay?
Waan gaarsiinay. Weliba shir labada xisbiya mucaaradka iyo xisbiga Kulmiyaba uu lahaa ayaanu fadhinay. Dabadeedna coordinationka miidiyaha saddex xubnood ee saddexda xisbiya noo xirtaa.
Horta waa runtahay. Waxa weeya nimankii Somalilanderka rasmiga ahaa dowladdan kuma jiraan. Ninkan ina Xaabsada ee marba dhinac u cararaya iyo nimankan kale ee wadaadada ah ee aan dhaqaalaynaya raggan ciidanka ee meesha ku jira, haddii aan la dhaqaalayn raggana waa iska soo yaacayaan, waad ogtahay.
Idinku uma taa waan ognahay, one point baa culayska saaraysaa.
Haye.
Waxa weeye sababtaa Somalilandu waxa ay albaabada si fiican imika inooga xidhan oo 24-ka saacadood hawsheeda laynagu wadaa waa qoladan Al-Shabaabka iyo extremiska.
Maya, kuwaa warbixino badan baanu ka qoranaa, waana ka hortaganaa waxyaalahaas oo dhan.
Soomaad garanin?
Maya.
Sababta u suuro geli weydeena waxa weeye waa administrationkan 20 jirsaday iyo beelahan wada hadlay ee hawsha nabadda ka hadlaya. Arrinta aad culayska saari kara idinku waxa weeye Somaliland waxaa imika ka hirgeli karayna howlihii ay wadeen qoladan extremist iyo Al-Shabaabada ah.
Haye.
Sababta keliya keenaysaana waxa weeye waa nabadda ummadda dadweynaha ay ilaalinayso iyo systemkan iyo maamulka ka hirgalay ka imika la gelinayo iyo ra-iisul wasaaraha saddexdu waa iskaga mid oo iyagaa wax soo siiyo qolada Buuhoodle waa Al-Shabaab. Marka halka ay qolada aad la joogtaan idinka maqlaysaa ay u dhagajilicsan tahay waxa weeye meeshan waxaa lagula dagaalamaya waa nabadgelyada iyo maamulka ayaa la dhisayaa. Koonfurtana waxaa la doonaya ka hirgalay waa maamul la'aan.
Maya, waxaan samaynay intaasoo dhan haddaad leedahay waan qoray. Maanta holiday baanu ahayn. Berito hadda marka waagu noo baryo iyaan waraaqaha diranaa, meel walbana qasil kasta xiraan annagaa kasoo furana. Laakiin inaan waxaanu kaa codsananaa in laga taxadaro nimankan madaxda ee hadda ku jira meesha ee ganacsiga ah iyo kan wakiil uu sheegay, nimankaasoo dhan laga wada taxadaro. Codkaaga ma maqlayo, Maxamed Weynaade.
Maqlaysaa imika?
Haa, waan ku maqlaya.
Joe Biden iyo kan assistant secretary for Africa ah, qoryahaas aad u bilisgareeya.
Maya, insha Allah bidnillah kan waa ballan. Hanta ardayda jaamacadaha oo ay u qabteen shir, annaguna waxaanu la ballansannahay Sabtida inaan nala shirno.
Ayo.
Waanu ka wada hortaganaa wax walba. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad wixii daldaloolaa aad wax ka qabataan. Inaad gacaniyo aad baan inuu aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay inaad aad baad
Jenaraal Maxamed Kaahin iyo waraynaade.
Ilaahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u fiicanay, ma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah, caafimaadkiina ka warama.
Caafimaadkaygu waa 100% iyo 100%. Waanu fiicannahay, waa la iska wanaagsan yahay. Jiilaalka iyo abaartaa xoog noogu kulul. Qolo badan oo maleeshiyaad iyagoo maalgeliyayaasha oo fara badan baa maxaanku dhahdaayey timi shalayto oo imika suuqa lugaynaya. Marka Burcana waxay dhisayaan meel weyn bay ka dhisayaan oo maxaanku dhahdaayey bishii ilaa 30,000 ilaa 40, 50,000 capacity qaadaysa inay warshad hilibka ahoo iyagu ay bad leeyihiinoo dadka reer Somaliland leeyihiinoo reer Burcadu malaa ugu badan tahay bay Burco ka dhisayaanoo hadda iminka qandaraaskii bixiyeenoo dhulkii iibsadeenoo. Marka hadday bahashaasi inoo dhaqaaqdo waaba maxaanku dhahdaayey waaba mashruuc weyn. Mashruuc kale oo isaguna xoola naaxinta ah ayay iyaguna qolo kaloo reer Burci wadaano, Carabyaman iyadoo reer Burco yihiinoo ayaa maxaanku dhahday.
Kaana wada waa la iska waraysan sida kale.
Aad baan ugu faraxsannahay, Allah idinku guuleeyo. Anagu warbixin yar baan kuu waday oo yacni nimankiibaa waxay damceen inay mudaharaad ka abaabulaan marka waanu ka baajinay, laakiin bisha 5-teeda aqalka baarlamaanka Ingiriiska ayay mudaharaad ka hor samaynayaan. Kaana maanta emailaanu u dirnay. Marka de waanu maqalay shalayna.
Waanu haynaa website-kooda.
Waad aragtay, soo maa?
Haa, waanu aragnay, website-kaanu ka aragnay, munaafaxaan aragnay kole, laakiin waxaad samaysaan arrintiisa u garanaysid waagii hore ee xilligii dictatorkii hore.
Haa, maxaa dare?
Falalkii ay sameeyeen ma garanaysaa dadkii lagu gooyey meesha lagu dhahdo Gabiley iyo arrintii intaad dib u ururisaan, waxaad tiraahdaa maalaawayaal oo xisaabta idinka xule balaadareerka Soomaaliyada intaan maxaan ku idhahdayey intaa saamaxay aan annakaa sheega haddii aad doonaysaan in arrintii dib loo ambaqaado, kuwaas ubaynu dee dib u samaynaynaaye, maxaan ku idhahdaye hawshiina falowgeed qab oo
Waanu ku Soomaada garan.
keliya.
Marka waxaa dhacday shalay horta adiga maqlay ququurada Laascanood ka dhacday, nimanka loo diray oo la yidhaah.
Anaa kuu sheegaya, waxa weeye waa jaamac siyaado, waxay ilmaadeer yihiin. Odag waa 94 jir, waa khaas. Haddaad xasuusatay in kale mooyaane, ayaantii horena anaku Laascaanood u tagnay, waa ninkaan la hadlaayay anugu. Exactly subaxdii wuxuu igu yidhi 95 jir baana. Markaa maxaan ku idhahday, waa nin aad iyo aad iyo aad waa iska kharaf weeye, waa kharaf, waa marfuucal qalab, taa waxba ha ku eeganana, laakiin waa da intii in xishootaydaabaa jirta, laakiin xaggan kalena ayaantii dhawato dhibtoodaa ku dhacday. Maalintii dambeysay lixdanayaa ka dhimatay, maalintii ku dhintay sodoneeyo, adigu dad ilaa 100 iyo soo dorabaa saddexdii sagaal ku dhacay nimankaasi. Markaa waxba islama hayaane, nimanka xaggaasun abaabulka ka gala.
Ma anagu waan kaga jirnaa horta koob ma liqaya, ma garatee? Waxaa jirta nimanka hadda waanu kala jejebinay, waanu la shirnay Maxamuud Garaadki dhinac baanu la shirnay, Faarax Garaadki dhinac. Waa adigii ii sheegay inaad nin horta markii
Kidigo dareema way qabaan, laakiin isagu maalintii dhaweytay uu hadlaayey qoladan wuxuu ku yidhi arrintii nabadda hadday ku jirtaan annaka wadaynabu xaggaa kama xumo imika, laakiin iyaga laftooda arrinay ku midoobaan baa ilaa iyo imika weli adag. Weli way adagtay arrinay ku midoobaan aan ka ahayn xadifada guud iska maaragtay imageka guud ee maaragtay reerkaanu nahay, dhulbahankaanu nahay, waxaa guud mooyaane wax hoose oo ay ka midoobi karaan for the time being way yar tahay, waana laga yaabaa muddo dheer inay sii qaadato because there is a vacuum of leadership in general.
Ergadii.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Jenaraal Maxamed Gaah.
Ahlan ahlan, iihi munadaru.
Khayr iyo waran?
Aad baan ii wanaagsan yahay.
Caafimaad. Maxaad waraysaa? Dee habeenkii shaqo badan baa ku dhici lahaayo, waa iska seexday.
Wallahi adinkoodu fiican nahay, qolyihii de waa kuwan qaar yimi.
Haye.
Marka eeriyadii ma joogaan, halkanay joogaan.
Haye.
Eeriyadii baana ka soo kaxayna, waa kuwii Burco yimi.
Haye.
Maxaanku idhaahdaaye, maantana Berbera imanayaan, halkan Hargeysa la keenaya.
Haye.
Adigu anyway waa mid iska foorgeed.
Haye.
Maxaanku idhahdaaye, halkan waa la isugu imanayaa kulli, maxaanku idhahdaaye, way jeclaysadin qoladii Buuhoodle imaantinkooda qolada.
Haye.
Markaa qoladaasi de waxa weeye waa fadhiin imika uu kala bilaabmay, waa laga yaabaa cid kalena in ay soo qaban karto.
Haye.
Iyaguna may jeclaysan, waa dhinaca quday xoogaa macnaha qura ka samaynaysaa. Tirada imika timi ma badnaan, laakiin tiro yarna mahayta, waa kuntureeyo afar gaarina way wataan, laakiin waa reer dhan oo barkada.
Waa reer dhan oo barkada.
Waa reer dhan oo barkada. Marka isiga imika wuxuu ku aysuladgaroobay oo qura meesha lagu yidhaahdo Buuhoodle.
Haye.
No more, no less.
Marka xaqeen hore nimanaanu wada hadlaynay, halkanna xoog baa loo daray bay idhaahdeen. Waxaa kaloo su-aaltaas raggii arrinka ka dagaalamsanaaye dadkii dagaalka diidayay halo.
Ha, waa ku maqlaya.
Hal space baanu anigu geynay buu yiri oo stationkaanu geesgareynay. Waxa weeye waa niman yahow majeerteenkii laabta inoo garaacayay qof inaguma soo marin. Maxaanku idhaahdaa, hawl badan oo imika uu qaban karaana ma jirto.
Hadda Buuhoodle wax xidhiira ma wadaan inaad dhaqaalo ku shubtaan oo dhaqaalo?
Waan wadnaa, waan wadnaa.
Yaa la xidhiirataa?
Adigu dad badan oo kale taasaadabaanu la xidhiidhnaa kowde. Marka waxa weeye way baaxaadegaysaa iyagiibaa, maxaanku idhahdaa, kala qaybsan oo hadda imika xoogaagii kala qaybsankii way bilaabeen. Qaybna waryaana nala galay loola dhaamayo, qaybna maxaanku yidhahdaa weli xirka talada ka hadlaysa sii jira.
Maalintii dhaweydaan madaxweynaha la hadlay, qorshihii aan usoo bandhigay ahaa dadkan aynu dhaqaalo ku kala qaybina, wuxuu yidhi waabanu ku jirnaayo arrintan waa ka
Fikradaasi way jirtaaye aada weli nooguma habaysado oo meesha de maxaanku yidhahday cagtaa lasii mariyey berigii dhaweysay.
Haye.
Miisadkaa mid laazim sida imika wax lagu wado, laakiin isaga weli qaylada waanu ku wadnaa, dhagahaanu kaga qaadin.
Ma madaxweynaha?
Odaga madaxweynaha laftiisa qaasado arrinkan waanu kala hadalnay.
Arrinka kala qaybinta madaxweynaha ma kala shirte?
Waanu kala hadalnay, waanu kala hadalnay. Qolada wasiirada lafteedana maxaanku yidhahdaa hawsheeda waanu wadnay.
Ma kuwa wasiirada Dhulbaanta meesha ku jira?
No, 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 kuweena kale lafteedana waanu kala hadalnay. Waxaanu ku nidhi arrinta haddaydan wax ka riixaynin socon maysa, dee maxaa damacdeen?
Haye.
Marka waanu wadnaa arrinka, qoladan inay yimaadeen, qoladana waxaanu doonaya inaynu si wanaagsan u handalgareeno.
Haye, maya, qolada si wanaagsan u hadalgaraya kowde, ninkaasina nin la aamini kara maaha, la ilaaliya.
Qoladii Berbera qabay samaysay oo tidina dhaafi maysaan.
Haye.
Qoladii Burcoo dhanayskooda dhex jirtay, Habar Yaristeedi iyo Ciise Muusaheedi iyo Habar Jecli iyo arabkeeduna way casumeen oo qaday u sameeyeen oo indhahay soo saareen oo jidkay kaga hor tageen oo xoog bay ugu tageen oo maalintii dhan way sugayeenoo ilaa iyo xalayto argagax yaxyaxbaa ku dhacay oo waqtigiibaaba qaylay amaha qaylinina waa kuwa maxaanku yidhahday dadkii doonayo oo intii barka ku dhalay oo dhamina looga tagtay macalintaawi.
Haye.
Markaas soo soo jirta oo si wanaagsan waxaan isleenahay feedback wanaagsan ha samayso arrintan.
Maya, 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 arrin wanaagsan barkan baad qabateen, annaguna arrin wanaagsan baanu qabanay kowde, ka soo xidhnay meel walba dacwad baanu kaga furnay.
Marka liiskiina waa laygu waa kuugu maqanahay oo raggii baa laysoo kala siinaya aan la xidhiidhi lahayde.
Haye, maya, hadda Dhulbahanto badan oo Somaliland raacsan oo qoladii Fagare ma garanaysaa, raggii Fagaroo kale ah oo rag aad Somaliland waan la xiriirnay. Marka meel fiican bay noo martaa. Maxamed Kaahino, madaxweynaha waa isku dhow dhowdihiin. Qorshihii qorshaha kala qaybinta goormaa la bilaabaya? Halkee laga bilaabaya beeshe?
Waxaan ka bilaabaynaa labada dhinacba, hoosta dhinaasha iyo xagga khalka, labada dhinacba way ka soconaysaa.
Marka haddii qorshahaasi noo hagaagi waayo, ma laga yaaba inaynu nimanka cudud milatari ku muquunino oo xadka soo xidhno?
Horta kolley waxay culays badan bay taasi nagu qaadanaysaa, dee total warna way nagu noqonaysaa oo inta yare aynu yar gadnaana waxa weeye inaynu always dagaalka ka yara taxadirno.
Waa runta.
Marka maxaanku yidhahdaa, waxaan filaynaa inay imika inoo yara cagaa yar dhigato xidhiidhadii imika qoladii xagga ilaa iyo Taleexna xidhiidhadii waa laynoo soo sameeyey. Marka odayaal waxba saacidda hawsheedina odayaal reer Taleex iyaga inay dhawaan yimaadaan waanu ku tala jirnaa.
Oo waa kuwa inaadeen kuwa reer Taleex, kuwaasoo noogu muhiimsan.
Kuwaas inta reer Taleex waa ka mid madaxweyne ku-xigeenka ina Calishirihii SRC da ahaan jiray reerkooda, nin xildhibaanoo wanaagsan oo baarlamaankeena ku jiro inuu reer ahaayana imika kayno taakaa baanu wada quraacano arrintan u ballansanay.
Haye.
Marka waa ma xuma, imika way wanaagsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ina Cali Shire isaga xidhiir ma la samaysan? Waa nin fiicane, gabadhiisuna waa inaga.
Waa ku aqaano, markaa wada shaqayn jirnay kowde.
Waa nin, maxaanku idhahdaa, position wanaagsan oo siyaasiyana aan qaadanin oo isku hunguri iyo qubur iyo daadaldaaroodiisankii walaalkii Maxamed Cali kala qaybsanaayo.
Haye, caadi ahayn baa dibadaha looga guray sawde.
Haye.
Marka anaguna dhaqaalaha waanu xanibanaa, waxyaalo badan baanu ku samaynaynaa, horena waa u samaynaa, haddana waa wadana. Madaxweynihii ma soo baxay?
Ya.
Madaxweynihii ma soo baxay?
May, kuma?
Madaxweynihii
Ee.
ma soo baxay?
Xaggiina?
Haa.
May, weli may.
Sababta hadda madaxweynaha loogu yeero waa maxay Maraykanka?
Waxay doonayeen inay qadiyadeena meel ka soo dhaadhiciyaan oo meesha ay tagaan oo balse maaragtay barnaamijyadeena iyo taageero dhaqaale iyo dee xagga security-ga iyo terroriska iyo shuqulada iyo arrimahaas ay ka soo dhaadhiciyaan oo dee waxu soo sheegaan.
Maxamed Kaahiro, war baan ku hayaa.
Haye.
Nimankii magaranaysa u cida Ciidagale ee Faysal Cali Waraabe horjoogay, nimankii Ciidagale u cida, iyagii waa muraara dilaac oo maalin dhaweyd baanu shir yeelanay, Isaaq oo dhan u dhan yihiin.
Haye.
Rag badan oo aqoon-yahaniinaanu ahayno. Markaasuu ninkii in Cali Waraabaa konfareeska soo galay oo adigu nimankii Ciidagale waxay damceen inay yidhaahdaan dee nimankan maamulku waxay ninkii Siilaanyo wuxuu isku meeriyey Habar Jecle iyo Habar Awal.
Yeerta.
Waxaanu ku niri warnimayow, dee maanta ma taagna Habar Jecle iyo Habar Awale, maanta waxay taagan tahay Isaaq iyo Soomaali.
Haye haye.
Hawiye laftooda Daaroodka waa wataan, hayna kala daadinina. Marka inaadanu nimankaa ciidaga, ninkan ina Cali Waraabe maxay jirta, maxay leeyihiin iyagu?
Horta isaga iyo dadku ma wada haystaan kowdii.
Haye.
Anaga berigii dhimatay ilaa sideed muddo hore oo ina Cigaalba ku jirnay.
Haye.
Agaasimayaashii guud iyo director general iyo waxoogaa reer u badnaa.
Haye.
Siilaanyo waxa ugu badanaya marka uu sameeyey waxa weeye nimankii dhiigkiiskahaa waa la qaybiyey, tooskaa reeraha Isaaqaa loogu qaybiyey.
Haye.
Marka halkaa waa la kala qaybiyey.
Haye.
Wasiiraduna dhowr oo maxaanku yidhahdaa way isku dhiibay.
Haye.
Habar Jeclada ugu yar, inta kale liiskeeda waa haysaa. Qoladaa diisiyadaana waa la qaybiyey. Fikraddaa dad badan baa yar buunbuuniya, laakiin fikrad la qabadee ma aha, suuragalna noqon kari mayso. Ilaayo dowlad Habar Jecliyo Habar Awalo qura inuu hogaamiyana ma suuragal noqon mayso, cid ogolaanaysaana ma jirto. Faysalyana waa inta kale oo uu yar ruxaa waa intaa.
Ha, ninku waa iska dheeryaa.
Weliba waxaan jeclahay waan kuu sheegayaa xagga Awdaahirna inaad la xidhiidho, ina Geeljirana waa kii berigii dhibatay ka yimid.
Haye, waa ogaa, waa saaragnina Gel Jire.
Marka xagga Awdaahirna nambarkiisu waxa weeye 101424201.
Hadda
Ma wada hadasheen?
May, combyuutarka igu jiraa lambarkiisa shaqada, markaa waan hayaa, mobilkiisa meel buu igu qornaa xafiiskayga. Cabdi Daahir waa la soo hadlayaa waxaan.
Marka la hadal, waan kuu sheegaya, waxaan odhanayaa ninkaasaa kaala soo hadlayo oo raggeena xaggaas jooga oo ugu qabqablaysan oo hawlaha ku jira oo Somaliland, maxaan ku idhahdaa, communityga xaggaas joogana hawsheeda ku jira. Siwana saxbaha kala xishoona kuwa ka weydii any question aad doonayso.
Maya, toos baan u weydiinaya. Maya, horta anagu Garxajnimadeer ma shaqaynaysaan ku niriyo Habaryoonis ahaan runtaan indhaha ka saaran. Waxaan ku yidhi qadiyadda waddankeenu.
Waa kuwa Habar Jeclada Burciyo ka yimaadaa gobolaada wasiiradooda u tegin isaga u taga, kuwa Habar Jecla uga taga oo kuwa Ciise Muuse, ka Ciise Muuse uga tagaana waxay u tagaan isaga.
May, waa arrin wanaagsan oo Maxamed Kaahinow, nimankan Dhulbahante ee wasiirada laga dhigay ee dowladda ku jira,
Kuwa
nimankan Dhulbahante iyaga wasiirada laga dhigay dowladda ku jira iyo kuwa xildhibaanada ku jira, qaar wax badan kale og maaha. Inaga ilaaliya nimanka meesha loo dhiibayo. Saad ii sheegta, niman digada hadlasa.
Ayaa niman imika khariban oo aan masaajkeeda gurayno oo qoladoodina aan ogolayno oo naga shaqeeyaana way ku jiraano oo baarlamaanteeriyo ma imika ma heli karno. Marka iyaga halkan ragga ma hortee shaqaynayana waynu naqaanaa, ragga aan shaqaynaynina waynu naqaanaa. Iyaga laftooda saasaynu kala saarnay.
Kuwa aan shaqaynaynin waa kuwe?
Way badan yihiin waxay golayaasha ku jira sodoreeye hadee sodoreeye baarlamaana iyo dhowr iyo toban guurtiya ayaa meesha ku jira oo waxa kaaga soo baxaa waa 2 sano 3 xataa bir kama tagtaan. Marka waa waxaydan qaban karayninoo qiimihii 1997 lagu soo ururiyey guurtiga kowda.
Mareerniiba waxa iyaga loo dhiibay meesha?
Waa kuwii guurtigii berigii 1997 shirweynihii Hargeysa. Kii kastana ina yaroo uu dhalay baa la keenay, ama Isaaq ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo ama Gadabuursi ha noqdo. Wuxuu wax islaama maaha, waa bunch of, maxaanku idhahdaa, meesha kulli iyo khasaabiirahoo meesha iska fadhiya.
Nimanka Dhulbaante meesha loo dhigay tacliim iyo la yidhi iyo kuwa dowladda inoogu jira inaga ilaaliya.
Ha, qaarkood waa laga yihi, qaarkood way laga yihi, hadii qaarkood way laga yihiin, qaarkood way laga yihiin. Markaa duruufta iyada meesha jirtada jira oo marka waxa weeye wixii ciidanka ahaa ee berigii dhawitaan waxbay noqonaynin ee dagaalada gala iyo waxa laalay wixii oo dhan mushaharkii raashinka wixiiba waa laga jaray. Dabadeedna imika gaasaa loo baxsay iyo cagaag baa lasoo hayteen ayaa buuqayiyo isa la qaylinaya 450 ya.
Taasi waa jee.
Waxay badnaayeen, miyaad yaalan tahay afarta odayaa siishaanka u yimaadana inay yaalo 200 qaraabo ciidana u samee, 300 oo ciidana u samee, 400 oo ciidana u samee. Dabadeedna waxaasaa ina dilay way masaafiiyey.
Waa run.
Wixii kale waxaynu kusoo wada xidhiidhayna.
Waxaad iga warantaa.